Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Guri Ceel oo dagaalka ka socda uu joogsaday iyo meydad hor leh oo halkaasi lagu arkayo. Dowladda Soomaaliya gargaar ayay ka dejisay magaalada Guriceel, halkaas yaa gaaray oo gargaarkaasi wada? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maamulka Galmudug hanjabaad ayuu u diray shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca taageeraya. Saciid Cabdulaahi Deni eedeyn ayuu u jeediyey Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay eedeyntaas? Xog dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kelimad aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhammaantood waxay ka wada baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinac ah. Xooga la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo wata gaadiidka dagaalka ay ku baxeen wadada deegaanka lagu magacaabo Godwiil ee aada dhanka waqooyi bari magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa fadhiisimo waxay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada Gurceel sida jaamacadda, waxayna sidoo kale ay uga tageen laba gaari oo beeba iyo sidoo kale Cabdibilag ah, kuwaasoo markaa ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale ciidamada gaadiidkaas ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, maadaama ciidamada Ahlusunna Waljamaaca markaas wixii ka dambeeyey ay qorsheeyeen in weeraro xoogan ay ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sida wararka lagu helayo, xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ma aysan kaxaysan labadaasi gaari, waxayna sidoo kale ay uga tageen goobta ay ka baxeen, iyagoo sidoo kale aanan markaa wax qalab ah aanan gaadiidkaasi kala bixin. Saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in ay sheegeen in wadahadal ay la gaareen, in wadahadal ay garwadeen ay ka yihiin ganacsade Xaashi Carabi iyo sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ay kaga baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaal xoogan kula jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xiriir lala sameeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in uusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil magaalada uga saartay ciidamadii u dagaalamayay xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in gudaha ay u galeen dhufeysadii ay Gurceel ku lahaayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, halkaa oo ay markaas saaka burburiyeen fariisimihii dhammaan ay ku lahaayeen magaaladaasi. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa waxa ay tahay mid degan, waxaana sidoo kale si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii halkaas ay isaga baxeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa isla markaa waxay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Gurceel, iyagoo sidoo kale howlgalkaasi kusoo qabtay laba gaadiid oo ciidamada dowladda horey ay ulahaayeen, islamarkaana lagu qabsaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in xaafadaha qaar lagu arkayo meydad hor leh oo markaa ah dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale xaafadaha qaar ayaa waxaa lagu arkay qabuuro cusub oo lagu aasay meydad kale oo markaa ka mid ah dadkii ku geeriyooday intii dagaalku uu ka socday magaalada Gurceel. Saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa laga soo xigtay in markaa wadahadallo ay la galeen senataro iyo sidoo kale ganacsato, islamarkaana ay kaga baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, xogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa haatan waxay gaareen deegaanka lagu magacaabo Godwiil oo markaa dhaca waqooyiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana waxa ay baneeyeen dhammaan fadhiismihii ay ku lahaayeen isla magaaladaasi. Guriceel ayaa waxay tahay magaalo ganacsi oo ballaaran, ha yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay xudun u noqotay dagaal u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale Ahlusunna lagaga adkaaday dagaalkii ka dhacay Gurceel, iyagoo markii dambe ay ku qasabtay in marka ay ka baxaan magaaladaasi. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal xoogan kula jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinac ah, waxaana sidoo kale magaaladaas maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa qalqal iyo sidoo kale cabsi amni, maadaama ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen gudaha magaaladaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in asgar badan looga dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale wadarta guud la sheegay inay gaarayso in ka badan 120 oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale asgar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybeeda kala duwan. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamo aada u tiro badan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho laga qaadayay.
Ciidan fara badan laguna daabulay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale ciidamadaas dhowr jeer isku dayay inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Gurceel, balse saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana dagaalkaas hogaaminaya ayaa ciidamadaas waxay u diideen islamarkaa inay ka hor istaageen inay ka qayb qaataan dagaalka, islamarkaana ciidamada jooga Gurceel ay ku filan yihiin xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu markaa dagaal xoogan kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa kale dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa haatan waxa ay markaa u muuqataa mid jawi degan kusoo noqonaysa, waxaana sidoo kale saacadaha soo socda la filayaa inay soo gaaraan dadkii shacabka ah ee ka barakacay magaaladaas intii uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Magaalada Gurceel ayaa waxay tahay magaalo ganacsi, iyadoo sidoo kale maamulka Galmudug uu kasoo galo dakhli aada u fara badan oo markaa ku saabsan dhanka canshuuraha, waxaana sidoo kale magaaladaas ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo maamulka Galmudug ay ka mid tahay magaalooyinka uu ku tashto. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa cabsi aada u xoogan, waxaana sidoo kale magaalada Gurceel dagaalkii ka dhacay lasoo warinaya inay ku dhinteen dad markaa kor u gaaraya ilaa iyo 400 oo isugu jira ciidan, saraakiil iyo sidoo kale dadka kale ee shacabka ah ee ku noolaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadka shacabka ee ku nool magaaladaas ayaa waxa ay sheegeen in markaas saaka lagu arkay Gurceel meydad fara badan oo isugu jira asgar iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah, waxayna sidoo kale ay sheegeen in marka ay arkeen qabuuro cusub oo laga qoday magaalada Gurceel islamarkaana lagu duugay dad meydad ahi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta diyaarado sida gargaar waxay u dirtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo badi marka ay ka barakaceen qoysaskii deganaa kadib 4 maalmood dagaal uu ka socday magaaladaasi. Gargaarkan oo loogu talagalay qoysaska barakacay ayaa sidoo kale waxa ay isugu jireen teendhooyin, marakaneecooyin iyo sidoo kale agab caafimaad, sida markaa ay shaacisay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in gargaarkaasi la gaarsiin doono 1000 qoys oo ka mid ah kuwa haatan markaa ugu daran dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa intaas ku dartay Khadiijo Maxamed Diiriye in maanta laba duulimaad ay u baxayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo maalinta beritaana sidoo kale la qaadi doono diyaaradaha ka socda WFP haddii markaa uu Alla idmo, waa sida hadalka u dhigtay. Diyaaradaha gargaarka sida ee ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay imaanayaan kadib markii shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlaya xaaladda Gurceel u dalbaday in gurmad la gaarsiiyo dadkii ka barakacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda guud ee magaalada Gurceel ayaa saaka ilaa iyo haatan waxay tahay mid degan, waxaana sidoo kale ka baxay magaaladaas xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kale si buuxda amnigeeda ay ula wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 4tii maalmood, ayaa waxaa jiray dagaal, balse waxaa sidoo kale la sameeyey waanwaan, iyadoo markii dambe lagu guuleystay xabad joojin in markaa ay qaataan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato oo uu ka mid yahay Xaashi Carabey, hogaanka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay wararku tilmaamayaan in markaa ay kulamo kala duwan ku qaateen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu ballamay in xaaladda la qaboojiyo, Gurceelna laga saaro xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Taas ayaana sidoo kale waxa ay noqotay mid suuro gashay, maadaama magaalada Gurceel hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Warar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo wata gaadiidka dagaalka ay ka baxeen wadada markaa Godwiil ee dhacda waqooyiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saakay ayaa sidoo kale waxaa lagu wabariistay Gurceel, iyada oo lagu arkayo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo iyagu jooga aagga jaamacadda oo horey u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Xubno uu ka mid yahay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa la sheegay inay garowsadeen baaq nabadeed oo uu soo diray Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana hadda waan qaltaagaya inuu senatar noqdo. Ciidamada dowladda ayaa hadda waxa ay dhufaysadii Ahlusunna ku lahaayeen halkaas oo loo yaqaano jaamacadda waxa ay markaa ka wadaan baaritaano, waxaana sidoo kale degmada Gurceel si tartiib ah usoo gelaya qaar ka mid a dadkii horey uga barakacay. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalkii ka socday magaalada Gurceel ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, iyadoo sidoo kale meydadkooda saakay lagu arkay halkaas, waxaana sidoo kale ku jira dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka tirsan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Taliyaha booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cusmaan Cali Huudey ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba la xaqiijiyey amniga degmada kadib markii dagaalo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas ay ka socdeen.
Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay Gurceel ayaa waxa uu sheegay in bulshada degmadu ay iska difaaceen koox uu ku sheegay in ay usoo duushay, dhibaatona ku haysay dadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sidoo kale dadkii ka barakacay Gurceel ugu baaqay inay markaa dib usoo laabtaan. Ugu dambeyntii, taliyaha booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo la shaqaysay xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay Gurceel kula dagaalamayay ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Hadalka taliyaha booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cusmaan Cali Huudey, ayaa waxa uu kusoo aadayaa saacado kadib markii hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.